Diblomaasi Media ayaad daawanaysaan. Kusoo dhowaada qeybta wararka caalamka, gaar ahaan dunida Muslimka ama caalamul Islaam. Aan ku horeeya, saaxiibayaal. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay dhammaystirtay qorshaha ciidanka boqolaalka askari gaaraya loogu dirayo gudaha magaalada Gaza, kuwaasoo qayb ka noqonaya ciidanka nabad ilaalinta. Sida warbaahinta Middle East Eye ay baahisay maantay, qorshahan wuxuu imaanayaa iyadoo weli ay socdaan wadatashiyo u dhexeeya Talaabiib, Ankara iyo Washington. Qorshahan oo qayb ka ah ciidanka nabad ilaalinta ee la doonayo in loo diro magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa kasoo horjeeda ciidan ka socda Turkiga in ay qayb ka noqdaan howlgalka xasilinta ee magaalada Gaza, halka madaxweyne Trump uu doonayo saaxiibkii Erdogan in ciidankiisa ay qayb ka noqdaan, sidoo kaleetana uu doonayo inuu qanciyo Israa'iil. Turkiga, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin, waxay hadda diyaariyeen in ka badan 2000 oo askari. Ciidankan waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin guuto ka mid a ciidanka nabad ilaalinta, kuwaas oo 2000 ka kooban, lagana soo xulay qeybaha kala duwan ee ciidanka militariga ee dowladda Turkiga. Waxay horey kaga qayb galeen howlgallo nabad ilaalin ah oo ka dhacay deegaano kala duwan. Ciidanka waxaa la filayaa inay ka mid noqdaan ciidanka caalamiga ah ee la doonayo in la gaarsiiyo gudaha magaalada Gaza si loo ilaaliyo heshiiskii xabajoojinta iyo amniga magaalada. Qorshaha nabadda ee Trump uu soo jeediyey ayaa Turkiga wuxuu u arkaa mid ka mid a dalalka hogaamin doona maamulka deegaano ballaaran oo la doonayo in laga wareejiyo xoogaga iska cabinta ee Xamaas, balse arrinkaasi waxaa si weyn uga soo horjeeda Israa'iil, halka Maraykanka uusan weli go'aan kama dambaysa ka gaarin arrinkan. Sidoo kale, Qaramada Midoobey ayaanan ansixin qaraar la horgeeyey oo dhigaya in ciidamo nabad ilaalin ah loo diro gudaha magaalada Gaza. Afhayeen u hadlay maamulka Israa'iil ayaa sheegay marka inaysan jiri doonin askar ka tirsan dowladda Turkiga oo dhulka magaalada Gaza la geenayo, balse ilo dhanka Turkiga ayaa sheegaya diidmada Israa'iil inay sabab u tahay cabsi laga qabo in dal xubin ka ah gaashaanbuurta NATO uu ka howlgalo magaalada Gaza isaga oo hoos tegaya Qaramada Midoobey. Turkiga wuxuu doonayaa si toosa inuu uga qayb qaato dib u dhiska iyo amniga guud ahaan ee magaalada Gaza, isagoo ka shaqeynaya hirgelinta heshiiskii xabajoojinta iyo gurmadka bini'aadanimo oo hoos tegaya hagidda ama maamulka Qaramada Midoobey. Warbixinadu waxay tilmaamayaan in xukuumadda Ankara door muhiima ay ka ciyaartay soo celinta meydkii askarigii Israa'iiliga ahaa ee Harir Golden lagu magacaabayay, kaas oo 11 sano la baadigoobayay. Taasi waxay keentay kalsooni dheeraad ah oo ku saabsan doorka Turkiga uu ku yeelan karo heshiiska nabadda, kadib kulankii ka dhacay magaalada Istanbul oo dhex maray hoggaanka ugu sarreeya xoogaga iska caabinta iyo taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga. Sida laga soo xigtay diblomaasiyiinta Turkiga, wuxuu sidoo kale isku dayayaa inuu fududeeyo heshiiska lagu badbaadinayo ku dhowaad 200 oo dagaalyahan oo Xamaas ka tirsan oo weli ku xayiran godadka ku yaala dhulka hoostiisa ee dhankaas iyo magaalada Rafax, halkaas oo ciidanka Israa'iil ay gacanta ay ku hayaan. Ku dhowaad 1000 askari ayaa lagu waramayaa durbe inay isdiiwaangeliyeen si ay qayb uga noqdaan howlgalka ciidanka nabad ilaalinta ee magaalada Gaza, waxaana lagu wadaa in lagu xoojiyo cutubyo ka socda waaxyaha injineerada, sahayda iyo ka hortaga waxyaabaha qarxa. Weli lama oga cutubyadan inay qayb ka noqon doonaan cutubka badda, balse saraakiisha dowladda Turkiga ayaa sheegay howlgalka inuu noqon doono howlgal caalami ah oo isku dhafan. Ma aha mid Turkiga uu keligii doonayo inuu hirgeliyo. Go'aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan tirada iyo awoodda ciidankan waxaa la filayaa toddobaadyada soo socda in ay Qaramada Midoobay meelmariso, kadib wadatashiyo la doonayo in lala yeesho dalalka gobolka. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta dowladda Turkiga, Israa'iil waxay doonaysaa in la dhiso ciidan xasilin ah oo si fudud ay iyadu u maamuli karto si ay u carqaladayso dadaalada dhanka nabadda ah, laakiin Turkiga arrintaas waa uu kasoo horjeedaa. Dhanka kale, markii ugu horreysay dowladda Masar ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya iyaga oo dhisay xeerada ugu weyn ee magaalada Gaza ah, waxaana laga dhisay goob ay ka baxeen ciidanka Israa'iil. Guddiga dowladda Masar ee gurmadka shacabka magaalada Gaza waxay shaaciyeen inay fureen xerada ugu weyn ee ku taalla gudaha magaalada Gaza, taas oo sida la sheegay dhul cabirkiisa uu gaarayay ilaa iyo 2000 oo mitir oo laba jibaaran laga dhisay xero aad u weyn, waxaana ay ku taallaa aaggii hore uu ugu yaalay saldhigga ciidanka Israa'iil ee dhankaasi iyo isgoyska Netzarim lagu magacaabo. Xeradan waxay qaadi karaysaa ilaa iyo 15,000 oo teendho, waxaana loogu talagalay oo loo dhisay tobannaan kun oo ruux oo guryahoodii ku waayey dagaaladii iyo duqeymihii magaalada Gaza. Mashruucan.
Waa tallaabo weyn oo ka mid ah dadaalada joogtada ah ee dowladda Masar ay ugu jirto yaraynta dhibaatada bini'aadanimo ee magaalada Gaza, sida mas'uuliyiinta Masar laga soo xigtay. Guddiga gurmadka ee dowladda Masar ayaa sidoo kale sheegay inay ka shaqaynayaan bixinta dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee gudaha xerada, oo ay ku jiraan dhisidda kaabayaashii ee adeegyada gurmadka oo dhammaystiran, foornooyinka la doonayo in dadku ay ka helaan rootiga maalin kasta, cunooyinka kulul si loogu qaybiyo dadka barakacayaasha, iyo gaadiidka caafimaad oo u adeegaya bukaanada xaaladaha bini'aadanimo ee halista wajihi kara. Waana qayb ka mid ah goobaha la doonayo in dadku ay kusii sugaan dhismayaasha rasmiga ahaa ee gudaha magaalada Gaza. Afhayeenka madaxtooyada ee dowladda Ruushka, waa qodobkeena kale saaxiibayaal, ayaa sheegay in wadamada qaaradda Yurub ay u muuqanayaan inay isku diyaarinayaan dagaal adag oo ka dhan ah dowladda Ruushka. Dimitri Peskov wuxuu ku dhawaaqay in dalkiisa uu aaminsan yahay in wadamada qaaradda Yurub ay isku diyaarinayaan dagaal adag, isagoo sheegay in Ruushka arrinkaas uu ka warqabo, dhankiisana uu isdiyaariyey. Wuxuu sheegay dalalka qaaradda Yurub inay isku ciqaabayaan keliya inay kordhiyaan miisaaniyadooda dhanka militariga, xitaa haddii taasi ay burburinayso dhaqaalahooda. Sida uu hadalka u dhigay, waxay doonayaan buu yidhi u diyaargarowga dagaalka, waana sababta ay u kordhinayaan miisaaniyadda dhanka militariga. Peskov waxa uu intaasi ku daray in Moscow ay mar walba ogeyd halista ka imaan karaysa diyaargarowga wadamada qaaradda Yurub ee dhanka dagaalka, sidaasi daraaddeedna ay horey u qaadeen dhammaan tallaabooyinka amni ee looga hortegayo khatartaas. Wuxuu shaaciyey in kordhinta miisaaniyadda difaaca ay culays weyn ku keeni doonto dhaqaalaha qaaradda Yurub, kaasi oo keeni karta cawaaqib xun oo aad u daran oo ay kasoo kaban dooneen, taliyana keliyana ay doonayaan inay isgeliyaan mawjad aysan hadda diyaar u ahayn inay ka baxaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey qorshaha ay ugu diyaargaroobayaan howlgalka militari keliya inay tahay nasiib darro, laakiin iyagu daandaansi lagu wado. Hadalkan wuxuu yimid iyada oo xiisadda u dhexaysa Yurub iyo Ruushka ay u muuqanayso inay sii xoogeysanayso kadib dagaalkii dowladda Ukraine. Tan iyo 10-kii Sebteembar, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Ruushka waxay galeen hawada dalka Poland, taasi oo ku qasabtay gaashaanbuurta NATO in ay kiciyaan diyaarado kale si ay u soo ridaan taasi, laakiin arrintuma aysan dhicin. Isqabqabsi toos ah ayaa ka dhex dhashay wadamada qaaradda Yurub, si gaar ahaaneed dalalka gaashaanbuurta NATO, tan iyo markii Ruushka uu bilaabay dagaalkii dalka Ukraine 24-kii Febraayo sanadkii 2020. Maalmo kadib, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka ayaa galay hawada Estonia, waxaana tan iyo markaasi dhacayay dhacdooyin la mid ah kuwii ka dhacay meelo kale oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub, si gaar ahaaneed Poland iyo Estonia. Xitaa qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub sida Beljimka iyo dalal kale ayaa sheegay inay la dhiban yihiin diyaaradaha drone ee aan la aqoonin halka laga leeyahay, kuwaas oo mararka qaarkooda u dhowaanaya saldhigyada militari ee muhiimka ah ee dalalkan. Arrintan waxay keentay in wasiirada gaashaandhigga ee Yurub ay dhowaan ku heshiiyaan in la abuuro nidaam derbi ah oo lagaga hortegi karayo diyaaradaha droniska, sidoo kaleetana laga dhiso derbigaasi deegaanada xuduudda dalalkooda si loo xoojiyo kormeerka, raadraaca iyo qabashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee khatarta ku ah hawada wadamada qaaradda Yurub, suuragalna ay tahay inay ka yimaadeen dhankaasi iyo Ruushka. Wararkii aad saaxiibayaal kala socoteen warbaahinta Diblomaasi Media.